السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 1da bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha sideedaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national iyo international news, ugu horreyntii jimco wanaagsan, waxaan ku soo qaadan doonaa imtixaanadii GCSE-ga oo maanta lagu dhawaaqay iyo kuwa A levelka oo aan runtii aan rabno in aan si gaar u eegno ardayda maxaa la gudboon. Waa imtixaanka ardaydii loo soo gudbiyey, sidee ayayna u kala guulaysteen wiilasha iyo gabdhaha, yaa gradeekooda u wanaagsanaa. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wasaaradda shaqada ee waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqeen in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan dadka xanuunka ku qaata lacagaha ay dowladda ee dhiibto ee loo yaqaano welfareka, siiba dadka xanuunka depressionka iyo stresska ay sheegtay in lacago badan ay sanadkii ku kacdo, ayna wax ay ka bedeli doonaan dhowaan. Sidoo kale wararkeena habeenkan waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee waddanka Syria Bashaar al Asad iyo walaalkii Maahir al Asad oo labaduba lagu xukumay death penalty oo ah in la dilo. Dhanka kheyrka iyo wanaagga, sidaad la socotaan, Arraxma Group waxaa noo socday ceelal qoditaankoodii uu socday inta aan ku jirnay dhismaha masjidka Badrudiin, oo maalinta berito aan filayo inaad nala daawan doontaan iyadoo lagu dukanayo salaada khudbada. Ceelashan ayaa mid ka mid ah waxa uu ahaa mid aan habeenkii xalay ay idila soo codsiiyey oo ay qodatay gabar magaceeda la yaqaano Suhayla Cabdiraxmaan oo ku nool waddanka Maraykanka, oo runtii biyuhu ay haatan si wanaagsan ay u soo baxeen. Sidoo kale laba ceel oo kale ayaa jirtay oo midna ay qodanayeen hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku jira group Towfiiq loo yaqaano, oo isagana biyihii maaxa ahaa la helay. Biyaha maaxa markay yimaadaan, ilaa iyo 7 mitir oo kale haddii lasii qodo, biyihii ishii weyneed ayaa la helayaa. Sidoo kale hooyo Xaliimo ceelkeed ayaa isagana biyuhu uu bilaabay oo la filayo insha Allah sitimaanka fooda nugu soo haya labadaas ceel in markaasi ay soo afjarmi doonaan. Daad micnaheedu waxaa weeye in 26 ceel ay sidaas inoogu dhammaatay, oo aan jeclahay in sitimaanka soo socda ceelashaasi bulshadu ay isticmaali doonaan, masaajidahana weysada lagu oogi doono. Sidaasi darteeda afar ceel ayaa runtii noo soo socda oo aan filayo kuwaasi marka lasoo afjaro oo aan biyuhu ay soo baxaan. Howlaha kale oo dhanka farsamada waa iska dhiman yihiin oo bambadii lagu xukumay dadka electricada ayaa qaabilsan, laakiin in aan qoditaankii afar ceel kale oo runtii qorshaheena uu ku jiro sanadkan in aan qodno afar ceel oo noocaasa iyo mid maantana laga soo wargeliyey magaalada Marka Cadey, goob ay dad markaasi tabaalaysan ay degan yihiin oo biyo-la-aani ba'an ay hayso. Daad micnaheed waxaa weeye ilaa iyo shan ceel ayaan soo Bandhigi doonaa. Laba ka mid ah kolley gacanteeda maba ku jiraan, saddexda kalese dad ahlu kheyr ah ayaan runtii aan filaya oo aanan dhib badnayn. Dadkoo idil isku mid maaha, dad wanaagsan oo runtii aan filayo inay qalbi wanaagsan yihiin ayaan rabaa in saddexdaas ceel kale aan markaasi aan siiyo. Waxaan ula jeedaa, dad badan baa waxay isweydiinaya dadka qalbiga suuban yaawey. Dadku isku mid ma aha. Dad qaarkood waxaa jira qoolkooda inuu ku qanciyo, qaarna waxaa jira in qaabkooda uu ku qanciyo. Dadku isku mid ma aha. Aniga inta badan waxaan eegaa qofka qoolkiisa uu qanciyo, aan markaas isdhihi karo qofkani waa uu u qalmaa in aan ceel aan siino. Sidaas ayaan runtii ku siinaa haddaan nahay Arraxma Group. Qofkan markaasi aan qoolkiisa aan ka yara shakino oo laga yaabo inuu dadkaasi iyo ahlu shaki ay yihiin, waan iska ilaaliyaa, waayo shaatigaaga waxa uu nadiif yahay inta aad nadaafadiisa aad ilaalinayso, laakiinse shaatigaaga waa inaad runtii mar waliba aad ahaataa iyo goobta aad marayso meelaha dhirta iyo qashinka ay ku badan yihiin haddaad marto waad garanaysa shaatiga uu kaa jeexmaya. Sidaas darteeda saddexda ceel kale insha Allah waxaan filayaa dad qalbigooda uu furan yahay, aan filayo in markaas ay nasiib u yeelan doonaan hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu u kaso. Masjidkii Badrudiin ahaa ayaa isagana maalinta berito lagu dukan doonaa salaada. Weli waxaana lagu leeyahay deyntii qeyladhaantu waa ay jirtaa. Dadku waxaad moodaa in inta badan holiday la jiro, dhaqaale la-aan ay jirto, cost of living waddankan ay ka jirto. Saasay tahayse kolay uun maalin uu dhammaanaya lana soo afjari doonaa. Sidoo kale maanta waxaa la bilaabay masjid ay gabdho Soomaaliyeed oo runtii wax isku soo darsaday oo iyaga keensaday aan markaasi dhismo lagu bilaabayo. Masjidkaas waxa uu ku yaalaa meel saaran airportka magaalada Jowhar ee magaalo madaxda dowlad goboleedka ee Hirshabeelle. Ceelkaasi Mahadaay iyo waxa uu u dhexeeya magaalada Jowhar. Qofkii magaalada taga ayaa garanaya. Habeenkii xalay waa tii ay idiin dhahay ceel ku yaala magaalada Mahadaay ma aha, waxa uu u dhexeeyaa Jowhar iyo magaalada Mahadaay. Airportka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayuu u dhow yahay. Waxaana filayaa, daawadayaal, in aan idinla wadaagi doono dhowaan hawshaasi siday u socoto. Uma Cabdalla Canab ayaa waxa ay tahay qofka runtii naga codsatay in masjidkani loo dhammaystiro, ayna u dhammaystiraan. Marka aan laga dhammaystiro waxaa weye inaan hawsheedii u bilowno, aan usoo afjarno. Waxaa runtii noo soo gudbisay hooyo Uma Cabdalla Canab oo markaasi aan haddaan nahay Arraxma Group uga wakiil ah magaalada Jowhar iyo gabi ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana masjidkii ugu horeeyey oo aan runtii aan Arraxma Group ay ka howlgalaan. Hadduu Eeba raalli ka noqdana, maalmaha fooda nagu soo haya ayaad arki doontaan howshaasi sida u socoto. Maanta ayay ahayd maalintii ugu horeysa dhagxaanta iyo carada la dhigay masjidkaasi. Maalinta beritana salaada khudbada marka lagu dukada kadib, maalinta Sabdiga howshiisa waxaa la wareegayaa tiimka Arraxma Group ee magaalada Jowhar uu ugu horeeyo Maxamed Sacuudi Shirwac oo markaasi mas-uul nooga Arraxma Group magaalada Jowhar iyo gebi ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Insha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga barayaa dhammaan ahlu kheyrka meel kasta aad joogtaan, siiba Arraxma Group, Ilaahay subxaanahu watacaala in uu ajir iyo xasanaad naga wada siiyo howsha quruxda badan ee aan bulshada Soomaaliyeed aan u hayno, siiba dhanka kheyrka iyo wanaagga. Maalinta beritana caruurtii agoonta ahayd ee aada la socoteen Arraxma Group, caruurtii agoonta masaakiinta iyo caruurta dadka fuqarada ay dhaleen ayaa jimco waliba waxaa loogu geeyaa goob dibadda ka ah magaalada Baraawe waxyaabaha ay markaas caruurta ay aad aada u jecel yihiin. Waxaana nooga mas-uul ah wariye samafale al ustaad Abubakar Cumar Barakaale, oo aan filayo maalinta berita wararkeena in aan kusoo qaadan doono goobtaasi barxadda ah ee caruurtaasi wax uun lagu siin doono, ha yaraato mise ha badnaatay, wax ay naga barteen wey.
Kheyrkan iyo wanaaggan maalinta berita oo Jimcada waxaa ka qayb qaadanaya hooyooyin Soomaali ahlu kheyr ah, wiil Soomaaliyeed oo xiran oo hooyadiisa ay codsatay inay caruurtaas usoo duceeyaan, iyo hooyooyin ahlu kheyr ah oo guri la-aani ay ku hayso wadankani, oo runtii housingka ay aad iyo aad u dhibeen, inuu cilaaskaas Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado. Ubadkaas agoontana Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryaynaa in cilmiga diiniga ah ay baranayaan uu u fududeeyo. Cilmi kale oo haatan ay bartaan male, Qur-aankaas mooye. Reerahooda awood uma hayaan in ay caruurtooda waxbarashada kale ayba geystaan, laakiinse alxamdulilah, Qur-aan wax la barto isagaaba ugu wanaagsan. Daawadayaal, kheyrkii wanaag halkaasaan kaga baxay. Mar kale jimco wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteyda meel walba aad ku nooshahiin iyo dhammaan daawadayaasha Dora TV oo runtii iyo YouTube-kaygaba aad baan ugu mahad celinayaa sida aad mar waliba aad markaasi nooga warhaysaan, aadna garab noo taagan tihiin kheyrka iyo wanaaga. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain oo habeenkan caawa aan filayo in ay runtii si gaar ay kaga hadli doonaan dowladda waddankan Britain oo isbedelo waaweyn doonaysa in ay sameeyaan dhanka housingka iyo welfareka, taasi oo runtii ay dowladdu ay sheegtay in dhanka immigrationka iyagana ay culays weyn uu dowladda waddankan Britain uu kaga yimid waddanka Faransiiska iyo wadamo badan oo markaasi qaxootiga usoo gudbinaya iyagoo dhanka doomanka kaga soo gudbaya. Dowladdu waxa ay sheegeen in 14-kii daqiiqaba hal qofood oo qaxooti ah uu kasoo galo dhanka badda ee waddankani Britain. Dowladdu waxa ay sheegtay in arrimahani ay heer wanaagsan ay haatan ay marayaan, iyadoo loo diyaariyay systemka droneka oo lagu waardiyeynayo badaha kala badda weyn ee waddankan Ingiriiska, siiba dhanka Faransiiska xuduudka uu dhanka badda uu la leeyahay. Sidoo kale dowladda waxay sheegeen in dhanka immigrationada airportada iyo dekadaha ay aad iyo aad u adkeyn doonaan, taasoo ay sheegeen in bulshada waddankan Britain oo runtii aad iyo aad kaga caraysan dhanka immigrationka ay sheegayaan in ay labadii dowladeed ee xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga Labourka ay haatan haysta aysan u suurtagelin in ay wax weyn ay ka qabtaan dadka waddankan Britain kusoo qulqulaya, islamarkaasina buuxdhaafshay dhanka waxbarashada, waa iskuullada iyo housingada waddankan Britain, islamarkaasina ay ku kacdo lacag aada u tiro badan oo dhinac waliba, ama housing benefit ahaado ama welfareka lagu kaalmeeyo dadka waddankan Britain ku nool. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay wado deportation ay wadanka ay kaga saarayaan dad sharci la-aani wadankani kusoo galay iyo dad kale oo wadankani leave to remain ku joogay oo ay wadamadooda haatan nabad ay ka jirto. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay inay aada iyo aada u adkeynayaan dadka ku nool wadankan Britain ee sharci sugayaasha ah, dadka ay markaasi u filayaan in wadamadooda ay hagaageen ay dib ay wadamadooda ugu celin doonaan, islamarkaasina aysan dhiibi doonin sharciga loo yaqaano indefinitely leave to remain, oo ah ay dhiibaan wadankani dadka qaxootigana la siiyo, oo ay markaasi ay sheegeen in ay dadka wadankani ay ka codsadeen systemkii referendumka ahaa in wax weyn laga qabto. Dhanka Brexitka ayaa waxa ay dowladda ay sheegtay in isbedel culus oo dhanka qaaradda Yurub uu dhici doono 16-ka bisha December ee sanadkani, oo ah dadka Yurubiyaanka ee ku nool wadankani, kuwa baxaya iyo kuwa soo galaya, in ay iyagana ay wax weyn ay ka bedeli doonaan. Ugu yaraan 3 milyan oo dadka Yurubiyaanka ka yimid oo kala duwan, wadamo badanna ka yimid, ayna ugu badan yihiin wadamada East Yurubka, Romania, Bulgaria, Hungary, wadamadaasi iyo Poland ay ugu badan yihiin, ayaa waxa ay sheegeen in ay dowladda ay si gaara u eegi doonto, siiba dadka sharciyada 5ta sano wadankani ku jooga oo aanan sharciga buuxa aanan haysanin, oo ay sheegeen haddii aysan wadankani aysan shaqaysanin, islamarkaasina aysan canshuuraha wadankani aysan dhiiban, ayna ku nool yihiin lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano welfareka, in aysan u cusboonaysiin doonin shuruucdaasi. Sharciga weyn ee wadankan Britain ayaa dowladda waxa ay sheegtay in lagu dhiibi doono 10 sano, islamarkaasina dhowr condition oo adag ay dusha ay ka saartay qofka markaasi haatan haysta indefinitelyga qaadanayana In uu markaas naturalizationka waddankani uu dalbado. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay qofka in 10kaasi sano backgroundkiisa la eegayo, haddii uu welfare uu qaatana markaasi aanan la siin doonin sharciga weyn ee waddankani Britain. Waxay sheegeen dowladda in qofka hadduu doonayo inuu British citizen uu noqdo, la doonayo in uu ahaado qof canshuur dhiiba ah, islamarkaasna aanan qaadanin lacagaha dowladda ay dhiibto ee welfareka, dhinac waliba ha ahaatee. Arrintaas ayaa waxay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dad badan oo ku nool waddankan Britain. Sidoo kale wasaaradda shaqada ayaa maanta waxa ay sheegeen in dad badan ay kumanaan gaaraya ay qaataan lacag, lacagtaas oo ah lacag ay ku qaataan sick, siiba stresska iyo depressionka. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda shaqada ay soo gudbisay in dadkaasi inta badan ay ku andacoodaan in dhanka dhimirka uu culays uu ka haysto. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda caafimaadka guddi cusub oo haatan loo saaray la doonayo dadka stresska iyo depressionka sheeganaya in si wanaagsan loo daaweeyo, dibna ay ugu laabtaan shaqooyinkooda. Dadkaas ayaa sanad waliba waxa ay qaataan lacag kor u dhaafaysa 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagahaas oo ah lacagaha welfareka ee lagu siiyo depressionka iyo stresska. Daawadayaal, sidaad la socotaan, arrimaha housingka ayaan habeen dhoweed aan yaro taataabtay, iyadoo dowladdu ay doonayso in dadka Britishka ah ee degan guryaha councilada iyo housing associationada lagu wareejiyo guryaha ay markaas ay degan yihiin. Systemkan cusub ayaa waxa uu sheegayaa in ay dowladda ay eegayso qofka hoygaasi degan inuu yahay qof reer family shaqaysanaya in kale, iyagoo markaas eegaya incomeka reerkaasi iyo habka ay noloshooda ay u maareynayaan. Haddii ay dhacdo in ay dareemaan in qofkaani full payment oo dhanka rentiga uu iska dhiibo councilka iyo housing associationka dhowrkii sane ugu dambeeyey, uu markaasi entitlement uu noqon doono in gurigaasi isagoona lacag badan uusan gelin lagu wareejiyo. Laakiinse waxaa ka horeeya in qofkaasi backgroundkiisa la eego, siiba inuu blacklist uu ku jiro iyo in kale. Blacklistigan ayaa hore aan kaga soo hadalnay. Waxa weeye dadka inta badan aan la ogoleyn in ay qaataan kontraatyada, loo ogoleyn in ay credit cardada ay qaataan, mobilada bilaha lagu dhiibana aanan loo ogoleyn. Daad micnaheedu uu yahay inuu qofkaasi blacklist uu ku jiro, maadaama uusan dhiibin biilasha markaas lagu lahaa, ama laga yaabo inuu dib uu u dhigo biil kasta oo markaas loo soo diro, gaas, koronto, biyo, councilka taxka iyo rentiga guryaha. Intaas ayay markaasi ay dib u eegayaan 3dii sano ee ugu dambeysay. Waxaan dhoornaa waxaa weeye isbedelada waaweyn ee dowladda waddankan Britain ay markaasi sameynayaan, laguna dhawaaqi doono wixii ka dambeeya 1da bisha Sebtembar ee sanadkani 2026-ka, oo ay dib ay shaqada ugu soo laaban doonaan baarlamaanka waddankan Britain, lana filayo in boqorka waddankani Britain, King Charles III, uu ku dhawaaqo howsha ay dowladda waddankan Britain ay qaban doonto 12-ka bilood ee fooda nagu soo haya, oo ay boqortooyada sanad waliba ay u gudbiso dowlad alaale dowladdii laga dhiso waddankan Britain. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaasaan kusoo afjaraya. Waxaan u gudbayaa wararka waddanka dibaddiisa ama international news. Madaxweynihii hore ee waddanka Syria, Bashiir al Asad, iyo walaalkii oo lagu magacaabo Maahir al Asad ayaa labadaba waxa ay maxkamad weyn oo ku taala waddanka Syria ay ku dhawaaqeen maalintii shalay in dil toogasho ah lagu xukumay. Madaxweynaha hore ee waddanka Syria, Bashiir al Asad, ayaa muddo 10 sano in ka badan waxa uu leynayay bulshadiisa, iyadoo markaasi la sheegayo in dadka ku dhintay dagaaladaasi ay kor u dhaafayaan ilaa iyo boqolaal kun oo qofood, intaas oo milyan oo guryana uu ka burburiyey. Xabsiyada waddankaas ayaa waxaa si aad ah loogu bahdili jiray bulshada u dhalatay waddanka Syria. Xaaladda waddanka Syria oo haatan aad moodo in ay sidii hore 70% ay dhaanto, laakiinse dilkan ayaa waxaa kale oo mutaysanaya Wiil ay markaas ay adeer, ilmo adeer ay yihiin madaxweynihii hore ee waddanka Syria, Bashiir al Asad. Daawadayaal, habeenkan caawa ay Jimco soo gelayso, taariikhduna ay tahay 1da bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 hijrada Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha sideedaad, waa bisha Agost, sanadka 2026-ka. Wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa daawadayaal idiin soo gudbinaya, maadaama ay tahay habeennimo ay Jimco ay soo gelayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadeena uu cafiyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala owlaada Muslimiinta iyo kuwa Soomaaliyeed oo culayska ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala waalidiinta inuu Ilaahay noogu naxariisto, inta nool iyo inta dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan intaba inuu Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad naga siiyo. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ah ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, kuleel aada u ba'an ayaa jira. Heerkulka maanta waxa uu gaarayay 38 ilaa iyo 42 waddankan Britain. Ilaa iyo maalinta birta oo Jimcana heerkulka sidaasi ayuu sii ahaan doonaa. Haddaad tahay dadka yara xanuunsanaya, fadlan waa inaad fankaaga aad shidataa, AC haddaad qabata AC-ga inaad shidato. Dadka waayeelada, caruurta aadka u da-da yar, caruurta xanuunsanaya, dadka asmada qaba, intaba waxaa wanaagsan in aad dariishadaha furataan si ay leeri ay idinku soo dhacdo, siiba habeenka inta la jiifo. Xilligan idinla hadlayo ayaa stuudiyaha aan idinkaga soo akhrinayo wararka waddankan Britain, heerkulkiis waxa uu yahay 25 degree Celsius. Waana dareemi kartaa kuleelka inuu aad iyo aad u ba'an yahay. Aad baan u dareemayaa, idinkan waxaan filaya inuu kuleel sidaasoo kale aad qabtaan. Rabbi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa mandhar ama roob aan ku yara nasanno inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sahlo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa cadaab alqabri iyo cadaab annaar Allow naga badbaade. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa, asxaabay, inta xanuunsanaysa, inta xanuunsanaysa Allow xanuunka qaad. Xanuun yaraan ma galo, hadduu yaryahay, hadduu weyn yahayba. Rabbi subxaanahu watacaala inta xanuunsanaysa Allow ka qaad. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.